Saasay nagu sheekinaya iyagoo damaashaada iyo dabaaldegayo oo shirib ciyaaraya. Waa arkayni, laakiin arrintiioo bilow ah bay haddeerna ay sii dabaaldegeen. Laakiin maxaa ka dambaynaya barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa haddaynu yidhaahno. Waxa weeye aloos og haddeerna ohin og baanu bixiyey xusbiga buurta. Intaana halkaa yara eegin, waxaan doonayaa dhammaantiin inaad la socotaan xusbiga buurta ama dadkan aan u bixiyey. Meesha waxaa isugu tegey qabiil diid, qaran diid, Somaliland diid, beelaha Somaliland qayb ka mid ah, shuruuc diid, dad wada cadhaysan oo aan dowladnimadii iyo dalkii iyo wixii la wada lahaa iyo waxani muxuu yahay tafsiir iyo taxliilin ku samayn karayn. Laakiin arrinta qisada ee cajiibka ah ee qof waliba uu maskaxdiisa isku weydiin karo ama uuba uga soo joogayba intay nidda ku xidhnayd arrimuhu halka ay marayeen. Waqti waxaad ogeydeen siri la sitay oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka fiiq fiiqda laga hayay oo gaas la cabayey oo doorasho doorasho oo laynagu wareeriyey. Maxaa dhaar iyo dhibaato taagnayd? Halkay ku dambeysay dhaartii iyo wallihii iyo billey cirkaanu soo dhaweynaynaa, dhulka ayaanu riixaynaa? Miyaa haysaa? Waa la ilaaway. Haddeer lafteeda waxa ay inagu wareeriyeen muddo iyagoo inale xeerka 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 waa laga soo gudbay. Haddeer maxaa la marayaa? 20%, 20%, gadaal gadaal baa loo socdaa, 360 digrii baa la wareegaya. 20%-ka waa sidiisa loo daaya. Adeeg halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inaysan jaha iyo waxa weeye itijaah siyaasadeed iyo meel loo socdaa midna aanay jirin. Mar haddii sheekada ay noqotay 20%, hadday kusoo dhaceen godkii ummadda reer Somaliland ee stakeholderska ka ahayd saaxadda siyaasadda ee Somaliland ama dadkii wada lahaa social contractka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale yar aan siiyo: gobolka Awdal la yidhahdaa 20% aqbali maayo intaanan sharciyadiisa u tegin. Gobolka Maroodjeex la yidhaahdo, gobolka Hawd la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo haddii aan laydmo waxa weeye Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, intiisa badan ma aaminsana mana aqbalayaan wax la yidhaahdo 20%. Sharciyadiisaynu soo noqonayna. Marka sharciyadiisa waxaa ogeydeen qaraar ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga, wuxuu dhigayay in doorashada asxaabta qaranka iyo ururadu ay noqon doonto mid toosa. Waa qaraar dastuuriya oo ka soo baxay maxkamadda sare. Cid wax ka bedeli kartaa ma jiro. Golaha guurtida, ka wakiilada, xataa golaha fulinta oo xukuumadii waxba kaga bedeli karaan. Mar haddii qaraar maxkamadeed ku soo baxay doorashooyinka la gelaya inay tahay tu toosa. Xeer number 14 wuxuu dhigayay 20%, yes, laakiin waa ti laga soo guuriyey, waa tahay 10-ka urur haddeer ku asaasan yihiin. Waayo haddii la yidhaahdo 20% waa in sidiisii hore loo daayaa. Taa macnaheedu waxa weye waa in la sugaa oo ay asxaabteena qaranku 10-ka urur la baabaashaa, saddexda xusbi urur jira haddeer ay noqdaan urura noqdaan, dabadeetna aynu sugnaa doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Oo waxaan o dhan waxa weeye qaraarkii maxkamadda iyo shuruucdii o dhan inta halkaa la iska dhiga la yidhahdaa xeer 14 oo 20%-kii gobolada regional votekii dhacayay waa intii lagu dhaqmaa. Haddii la yidhaahdo haddeer doorasho meesha loo socdaa ma jirto, doorasho saasay ku baaba'day. Oo markaa maxay noqonaysaa? In la sugo doorashada golayaasha deegaanka marka wakhtigu ka dhaco. 10-ka urur waa inay meesha ka baxaan, qolooyinkanna waa inay noqdaan iyaguna waxa weeye ururo kumeel gaara, daydkaas wakhtigaasi haysta. Laakiin haddii qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee yaalay sidiisa waxa weeye lagu dhaqmo, waxaa la gelayaa doorasho toosa, sida madaxweynaha ayaa loo soo dooranayaa asxaabta qaranka iyo ururadaba. Waanaynu ku soo dhaqannay, 10 urur baa soo baxay iyo saddexdii xusbiye jiray oo iyaguna haddeer ku meel gaara. Intaa waan isla garanay baan fila. Waaye haddeer maxaa dhacaya haddaba? Haddeer marka sharcigan la horgeeyo golaha wakiilada, haddii ay sidoodii cagaha iyo lugahaba taagaan, xafiiska madaxweynuhu tegaya. Xafiiska madaxweynaha waxaa hortaalla warqadii ka soo baxday maxkamadda sare ee dastuuriga ee dhigaysay in laga gudbay xeer 14 artikalka dhigayay in ururadii asxaabta qaranku ay ku soo baxayaan 20% ama ay ku imanayaan regional votekii ahaa inay ku soo baxayaan xubnaha golaha deegaanka ee ay laashay maxkamadda sare ee dastuuriga ee miiska madaxweynaha taalla. Waana amar maxkamadeed oo halkii ugu dambeysay. Halkaa markuu tago xeerku, madaxweynuhu muxuu samaynaya? Madaxweynaha laba wadda u furan. Labada wadda waxa uu furay inuu golayaashii dib ugu soo celiyo oo uu yidhaahdo isagoo ku lifaaqaya qaraarkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga, iyo inuu mar kale maxkamadda ku celiyo si maxkamaddu mar kale qaraar labaad uga soo saarto in doorashooyinku ay yihiin doorashooyin toosa. Sidaasna ay ku imanayso haldheeridii toos. Haddii la yidhaahdo xukuumadaha waxaynu kusoo doorannaa ama golaha fulinta waxa weeye doorasho toos haldheeriya, waxaa lagu odhanayaa Ciro wuxuu helay percentagekaasuu helay, Faysal intaasuu helay, xusbigii Kulmiye oo Muuse Biixi Siilaanyo ka tirsanaayeen intaasuu helay. Intaa waan isla garanay, soo maaha? Laakiin meesha maxaa ku dhex jira?
Meesha waxaa ku dhex jira xusbigan buurta la yidhaahdo oo dadkiisa sharci ahaan waxba u tafsiiri karay, doorashadiina haddeer kama tanaasulayo, ay la fool xumaatay 20%-ka regionka, iyagoo shalay indhahoodoo shana aynu ogeynaysa saarkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo markii hore lagu dagay oo ay dabin ahayd siyaasadeed oo loo dhigay si iyaga iyo si aakhirka loo tago doorasho toosa oo ay iska garan waayeen. Waxay markii odhan karayeen waa inta wakiilada la qabtaa. Bahashu jugjug meesheeda joog, gadaal bay usoo noqotay. Mushxaradan iyo alalaaskan waa halkii ay markii hore taagnaayeen. Halkaas waxaa idiin muuqanaysa inay arrintu taagan tahay isla halkii uun. Wax allaala wax u soo kordhay oo maanta ay sheegan karaan oo u muuqata iyo heer dhow iyo xisaab u dhow iyo aqal u dhow iyo doorasho dhow ma jirto. Arrin kalena aan idiin sheego meesha ku jirta. Haddeer 11-ka bisha March ama March waxa weeye waxaynu gelaynaa bishii cibaadada ama khayriga ahayd ee Ramadaanka. Haddeer waxaynu haysanaa 2 weeks, 2 weeks baynu haysanaa oo bishan February. Next week bay yidhaahdeen, one week baa ka go'ay. Madaxweynaha 21 cisho haystaa. Waxaa la isla gaadhaya Ramadaanta. Madaxweynuhu markuu warqadaas u gudbiyo maxkamadda sare, bishan iyo 2 bilood oo dambaynu sugaynaa. Doorashadiina waxaynu isku soo noqonayna iyadoo 5 bilood oo keliya ka harsantahay. Halkaa ila fahamtay maa file kororsiimadii xukuumadda halkaas usii taalla. Commissionkuna waxba ma go'aamin karaba ilaa xeer ku yimaado. Intaa way fahamtay soo maha? Waxay ka shaqeeyeen in xukuumaddu halkaasi still inoo sii fadhido. Waa dabin kale oo siyaasadeeda loo dhigay. Dhinaca kale iyagana maxaa hadlay? Waxaa hadlay dadkii reer Somaliland ee dowladnimada wada dhistay. Reer Awdal ma aqbali doonaan kooto, because sharcigan wuxuu dhigayaa ummadda reer Somaliland muwaadiniintii inay yihiin dad siman. Waxa keliya ku kala baxayaana ay tahay doorasho loo sameeyey. Dumarka reer Somaliland oo ah aqlabiyadda ugu badan ee codeeya, kooto waa ti laga diideed ogeydeen. Beelaha Gabooye waxaa ogeydeen in laga diiday in kooto loo sameeyo, waayo sharcigeennu kala sarraynta ma dhigayo. Kuma dhaqano dhaqanka siyaasadeed iyo shuruucda jaban ee ay ku dhaqmaan dalkii aynu ka nimid ama aynu midnimada la qaadanay ee Soomaaliya, ee dad nool oo xaya oo ilmo nebi aadana oo Soomaaliya yidhi 0.5 baati. Innaga sharcigeennu taa waa diidayey, Ilaahayna waa diidayey. In la yidhaahdo kooto ha la xidho, kootada sharcigeenna meel lagama jirto. Markaa reer Awdal waa hadleen, waxay dhahdeen anagu kooto dambe oonu aqbalaynaa ma jirto. Reer Balli Gubadle iyo gobolka Hawd oo anaga lafteedu ka soo jeedaa, no baanu leenahay. Reer Hargeysa waxay leeyihiin no. Reer Saaxil waxay leeyihiin maya. Reer Togdheer aqlabiyaddu waxay leeyihiin maya. Hadday marka social contract looma dumin karo afraad iyo ashkhaas gaara oo siyaasaddii ka jahawareertay oo marna buur saaran, marna guddiyo beeleed wax ka sugaaya, marna midi roorteyn wada, ilaa iyo markii ugu dambeysay maanta aynu arkayna in madaxweynihii ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland uu soo istaagay oo ah ninka ugu sarreeya ee matalaadda haysta gobolka, haddii alla idmo, waxa weeye gobolka la yidhahdo Awdal. Hadda maxaa imanaysa? Waxaa imanaysa kororsiimo xukuumadeed. Maxaa imanaysa? In lagu dhaqmo qaraarkii. Maxaa imanaysa? In dadku sinaadaan oo haldheeri lagu soo baxo. Haldheerida yaa ka cararaya? Cidda ka cararaysa miyaa garanaysa? Waxaa ka cararaya ururka buurta. Yaa ka cararayoo kale? Ninkan kaa samaystay baa ka cararaya, waayo isagoo gobolkiisa laba degmo oo gobolka Sanaag mooye meel kale looga codayn maayo. Togdheer waa looga badiyey. Marka haldheerida uu ka cararaya. Marka wuxuu doonaya lacagtii ummadda uu ka xaday inuu Hargeysa in ku gato, Saaxil in kaga gato, dabeetana 20% halkaa isku gegeysto. Laakiin haddii haldheeri la yidhaha cidna ma gadan karaysid. Dadku waa xor, ciddii doonaan bay u codaynayaan. Gadashadii iyo kaadhakii la kala gadanaya meesha way ka baxaya. Bahashu waa soo ururtay. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inay ogaadaan wax alla isla wada wareegaalaysanayay iyo sharcigan tunka lagu sito. Mar kartoon baa lagu ridaayey, mar cadceed baa loo dhigaayey, mar waa ti la geynayey golaha wakiilada, waa ti guurtida soo celisay, waa ti halkan madaxweynaha xafiiskiisa la geeyey, waa ti laga soo noqday, waa ti kow haddana laga soo bilaabay in guurtidii la geeyo, golihii wakiiladu haddana sugayaan, haddana madaxweynihiisuu sugayo. Laakiin mid baa meel igu sii qoraysaano, xafiiska madaxweynaha waxaa taalla warqaddii qaraarka maxkamadeed ee hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee hay'adda kala saaridda iyo tafsiirka shuruucda iyo articleska qarankani uu ku dhisan yahay baa taalla xafiiska madaxweynaha. Waana lifaaqa uu ku lifaaqi doono Mar hadda ay golaha wakiiladu keenaan inuu ku lifaaqo, uu dib ugu celiyo, iyo in maxkamadda ka dalbado mar kale inay qaraar ku soo saarto oo ay sii ta'kiidiso in dadku ay si siman u geli doonaan doorashooyinka min madaxweyne, xildhibaan iyo asxaab qaran. Arrintu halkaas ayay fadhiisanaysaa. Dabaaldegtay muxuu yidhi durmaan xadaya halkaad ku tuman. Nin odayabaa wuxuu dhalay wiil, qurbuhu u diray, ila kuwan caqligoodu ma kordho. Waa halkii uu ka lahaa gaariya haddaan guga kuu kordhaa gabo mooye, gabo mooye ku tarin garaadiyo waayo arag waxma dhaantidge. Nin odayabaa qurbaha u soo diray inankiisii. Oday inankii baa yimid isagoo suudh xidhan oo siyaasi iska dhigaa. Suudh, "Aabba, maxaad soo bartay?" Markaasi, "Falsafad baan soo bartay, political science." "Aabba, waxaan garan maayo waxaad soo baratay muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Aabba, soo digaagadaa horteenna taalla, waa digaaga shiilan muugtay, digaagadaa soo arki maysid? Haa. Aqoonta aan soo bartay waxay sheegaysaa inaan laba ka dhigo, labaan ka dhigi karaa," buu. Odayg oday xariifaba iskama waalinba. Wuxuu yidhi, "Aabba, ma aqoontaad soo baratay baa digaagadda aynu cunayno laba ka dhigi karta?" Digaagadii buu iska jiitay, intuu halkan dhigto buu, "Aabba, aduu ta kala cuno, soo laba ka dhigi maysid? Tananaa cunaya, ta kale adigu cunba." Marka waxaan leenahay ama xeerka bur la kora, ama guddi Habar Jeclaa ka suga, ama marna haddii la idmaayo la carara oo waxaa tiraa 21 cisho qabsado ha idiin shaqayn weydo, ama dibadda ka mushxarada, ama waxa weeye meesha waxaan idin leenahay xeerka haddaad laba iyo saddex ka dhigi karaysaan, annagu kii sharcigaa baanu haynahay, ka kale idinku aqalka weyn ku gala. Halkii odaygii wuxuu yidhi, "Aabbo, tananaa cunaya aqoontaadu, orodoo ta kale adigu cun." Soo dhawaada dhammaantiin. Falanqaynteedii kaan siin doonaa, maadaama waqtigu ugu yar yahay, si aan ummadda reer Somaliland shakiga iyo ishkaalka uga saarno, waxaynu sharciyad ku dhisnaadaan, laakiin shacbiga reer Somaliland ogaadaan in uusan waxba hadeer aysan meeshaa ool oo gadaalun loo noqday. Waxaan doonayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah matalaha ugu sarreeya ee gobolka la yidhaahdo Awdal, oo hadlay weliba si xaqiiqa u taabsiiyey cidda doonaysa inay danahooda shakhsiga ah ay hormarsadaan. Maxaana sidaa u leeyahay? Tusaale ahaan, beesha dhexo reer Sheekh Isxaaq baynu, suuragal miyay tahay inaynu idhaahno bilhiblaayo maantay joogtaa, bilhiblaayona shalay bay joogtay, bilhiblaayona maantaa timaado, sidii ay ku qudbadayn jireen ee ay ku qunuudi jireen qolada buurtu ee odhan jireen waa markayagii, waa markayagii? Dalka miyaan laynala lahayn? Xisbiyada ay haysataan miyaan xisbiyada dadku doonayn? Reer Sheekh Isxaaq laftoodu beesha Arab miyaysan doonayn? Ayuu miyuusan dooni karayn haddeer? Haddii la tafsiirayo oo Ciidagalan xusbi haystay 21 years ku shaqaysanayay, Habar Yoonisna halkan dhiraha saaran tahay, ay weliba aqalku way ku doonayay xeer 20 maxkamadii soo goysay, haddeer doonayaan ummadda inay ku sameeyaan misleading ku sameeyaan. Hadday sidaa tahay, Arab miyuusan budka qaadan karayn? Cimraan maxaa u diidaya oo lasii kala baxaya? Wiil Cali Barraah oo galbeedka Saraa ka yimid hadduu leeyahay 20% kan waan ka cararayaayoo Habar Jecladii fara badnayd waa ka soo horjeedaaye, dabeetana kuwan kale aan la hoos galo, yidhaahdo waa markayagii, adna waxaad tidhahdaa ururkayga waa markayga, isagoo Muuse Abukar wax ka sheekaynaya, miyaan beelihii kala joogin? Waxaan waa social contract. Yaad ka xiniya badantay iminka reer Hargeysaana kaa yeeli maayo koto dambo 20% ma kaa yeelayo. Waxaad doonaysaa inaad kala timaado Sanaag, kala timaado galbeedkeeda 10 xildhibaan ama 1200 iyo 800, annaan Hargeysa ku dhaco 5000 iyo 6000. How it can be, how see u shaqaynaysaa? Suuragal maaha. Weliba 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 doorashada tooska ee haldhiirida asxaabteena ku soo bixi doonaa xildhibaanaduna, Ilaahay idankii maa gobolka Maroodijeex 82 kaba qaato, waa qanac wey, waa lagu qancaya. Waynu soo dhaafnay waqti baa jirtay Hartiga laftooda Dhulbaanta isa saar ku iman jireen, kootaduna 20%-kana waa isa saar. Ka yeeli maayo, suroobina mayso in gobollada dalkana xildhibaanadii xaqa u lahaa dibadda taagnaadaan, wiil yar oo 1200 ku soo baxaya 800 la oo aniga xildhibaan ii sheegto xeerarkii dalka danaha deegaanada gaara ku ilaaliyo. Yeeli maayo in beeli laba xusbi yeelato kootada 20%-ka, dadkii reer Somaliland regionalka ahaa ay nala deganaana ay xisbiga waayeen. Arab iyo Ciidagalayaa badan, Arab baa badan. Arabna inuu xusbi waayo, Ciidagalana xusbi haysto, reer Sheekh Isxaaq baan runteenu isu sheegina, cadaaladna maaha. 20% kan baa keenay, ma suuroobayso. Haddeeg wax suuroobaya maaha oo ummadda reer Somaliland ka dhex shaqaynaya. Ciisaan kaa yeelin, Samaroon baan kaa yeelayn. 20%-ka doorashaa ku dheganaydeen, siidhe u qaadateen, buuraha u korteen, beela u soo kiciseen. Waxaasoo dhan waxaad doonayseen waa dantiinna ahayd. Maanta dantii qarankaa laga shaqaynaya, waa tii qaranka. Runtaynu isu sheegaynaa, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waxaanu leenahay qolooyinka beenta ku noolow, candhuuftiina dib u liqa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda ayaa doonaya idinku yara duwo. Dhammaantiin sii sheergaraya, inoo sheergaraya dhammaantiin. Sheergaraya barnaamijka dhammaantiin, hal mar inoo sheergaraya. War sheergaraya, mee muwaadiniintii qaranku?
Saakayna qalad ma galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Aan waxaanu haystaba yaa weligay hawshiisa kusoo jiro, maba anaan haysanba marka baarka karna uba ka badnaa. Marka hadduu meesha laguma akrin karin. Xeerkii saaka Golaha Guurtida ka gudbay yaan doonayey, iminkana golaha wakiilada hor yaalla yaan doonaya ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana waxa weeye, anugu waxaan ahaa shaksigii horta reer Awdal baan ahay, sidiina kuba u sheegay madaxweyne oo dee noogu waa nala joogay wasiiradiiba. Sababtaan ugu horreeyana waxa weeye laba arrin. Ta koowaad, anigoo ahaa guddoomiyihii guddigii xeerku markuu golaha wakiilada ka yimiday guddigii loo saaray ee Golaha Guurtida u saaray 15-ka guddoomiyihii, wax badan badan baa la tuuraya dalkiisiin, dhagaxaan yani wax badan baa dhacayay. Marnaba ma anaan ahayn xeerdiid oo waxaa danta loo arkay ma anaan diidanayn, laakiin waxaanu diidanayn oo 45 xoon xeerka anagu gacanta ku haynay ka dagaalamaynay ka soo horjeedna waxay ahayd xeerka qodobkiisa dhigaya 27 oo xeerka waa qodobka 27aad ee xeerka number 14 ee ka hadlaya qaabka doorashada loo gelaayo, kaasoo la sheegay doorashada la saaray in nuxurku ahaa uun in
Doorasho in la sasaaraa uma baahna sharci in loo sameeyo, waxay ku xidhanta waa dhaqaalaha iyo farsamada. Doorasho isa saar marka ummadda lagu mashquuliyey uma baahna in sharci loo sameeyo. Sharci haddii sharci loo samaynayo, waxaa loo samayn lahaa golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Soo shalayba laysma raacin. Marba waa dhaqaalahaynu hayno bay ku xidhantay, si aynu dhaqaalaheena u yarayno. Ta madaxweynaha, ta golayaasha deegaanka, ta wakiilada ayaa laysa saari karaa. Doorasho isa saara, doorasho isa saara. Odayaasha Habar Jeclo waxay moodayeen inay wax cirka uga keeneen. Intaa way la fahamteen, soo maha? Laakiin meesha waxa la isku hayaa maaha wax kale. Doorasho madaxtooye inay dhacdo, isa saar, shalay waynu isa saarayni iyo haddii la isku sidkayaba. Waxaa la isku hayaa waxa weeye maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo go'aamisay in doorashooyinkeennu toos noqdaan. Haldheeri marka laydin leeyahay waa in si furan loo tartamo. Gobolka addoonta ka soo jeed ninbaa abiyo wuxuu dhalay la arki doonay. Hadday xildhibaano tahay, kootooyinkii baa laga qaaday. In gobolkaa la yidhahdo 12 maxaa kursi baa la geeyey, kaa 25 kursi baa gobolkaasi leeyahay, 13 kursi baa gobolkaasi leeyahay. Waxaasoo dhan baa meesha laga saaray. Tusaale yar baa idin siinaya. Haddii Habar Jeclo nambarkeedu gaadhayo 4000 oo magaalada Hargeysa uu ka soo jeedo Dhoqoshay ama Balidhiig ka soo jeedo, uma baahna inuu ku xidhnaado reer Balidhiig beed. Waa inuu Hargeysa iska sharaxi karaa hadduu dee nambarkaa heli karayo, tijaabinaya, wuu soo bixi karaa. Haddaba fahamta, soo maha? Haddii Awdal dadkoodu magaalada Hargeysa degan yihiin oo ay 10 ku yihiin, xildhibaan waa ku yeelan karaan mateli, kuma xidhnaanayo. Doorasho toos Hargeysaad iska sharaxi kartaa, Laascaanood, Boorama, deegaan walbood iska sharaxi kartaa xildhibaanadu.
Laakiin koota dambe oo meel ooleysaa ma jirto. Sidaas si lamida ayaanay asxaabteenna koota noqonayn. Kootadu waa tii keentay saddex xusbi oo reer Sheekh Isxaaqa. Halkaa waa ila fahanteen maan filaya. Ee aynu ummadii kaloo dhan meesha ka saaray, ee weliba innaga kootooyinkeeni sii degtay ee beele laba xusbi iska yeelatay. Koota haddaad doonayso, waa inaad ka Hawiye ee kula degan daaqadda kala baxdo, ood ka Gabooye daaqadda kala baxdo, ood ka Harti iska ilowdo, ood ka Samaroon ilowdo, oo inagoo reer Sheekh Isxaaqna fraction sii noqon. 20% kan la doonayaa wax kale maaha, waa saddexdii xusbi reer Sheekh Isxaaq, waa 82-kii xildhibaan ee aynu lahayn 56-da laba reer Sheekh Isxaaq. Daa wala fahantay maan filaya. Inta la doonaya loo cararay intaa weeye. Laakiin waxaan maxaa soo soko maray? Qaraar maxkamadeed baa halkan yaal. Ma jiri doonto xildhibaano gobol oo regional oo kooto lagu xidhayo kuraas mucayana. Ma jiri doonto asxaab qaran oo la odhanayo waxa weeye 20% baa kusoo baxaysaan. Ma jiri doonto waxa weeye cid gaaro oo lagu naasnuujinaya. Ma jiri doonto isxambaar dambe iyo been isu sheeg. Waana tan ogaataan, meel kastoo lasoo maro, geed waloo la galo, ilaaliyaha sharciga ee ugu dambeeya waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynahana waxaa dabar ku ah qaraarkii maxkamadda ka soo baxay ee dhammaantiin
Madaxtooyada tiro koobani
ee dhigaysay doorashooyinkan ay yihiin doorasho toosa, haldheeriina yihiin. Taasubaa ta ama golo gurti ha sii daayeen, ama ha qooyeen, ama ha qallajiyeen, ama kuna cagayeen dhulkaba gacmahaba ha taageen, xafiiska madaxweynuhu buu aakhirka imanaya. Halkaana maxaa taal? Warqadii lifaaqii baa lasoo raacinaya. Ma ka noqde golayaashu mise sidooda haddana madaxweynaha ugu soo celiyey? Hadday ku soo celiyaan, maxkamaddu isu dhaafinaya. Maxkamadduna qaraarkeedii hore qaraar kama daba keeni karto, waa go'aan masiiriya oo ahaa tafsiirkii ugu dambeeyey. Waayo maxkamadda sare iyagu sharci ma samayso, laakiin tafsiir bay samaysaa iyo qaraar go'aan bay soo saarta kala saaraysa. Kii unbaa ka hor yaalla. Marka haddii cirka la galay iyo haddii dhulka la galo, lifaaqunbaa halkan u yaalla, laakiin xukuumaddun bay la shaqaynayaanoo timeka inay sii jiidaan. Waayo aniga idiin sheegaya, Ramadaanta haddii la gaadho 9 bilood baa hadday raray, 3 bilood ka jara. February weynaga ku jirnaa, aakhir wey 18 bay maraysa. One week bay kuwana haysanayaan, 21 days buu haystaa madaxweynuhu. Maalinta ugu dambaysuu Ramadaanta iyadoo lagu jiro maxkamadda geynaya. 3 bilood oo dambe labadana waa lumeen. 5 bilood kadib, iidda kadib baynu isugu soo noqon doonaa, isagoo xeerkiina halkaa in maxkamadda hor yaalla, xukuumaddiina loo kordhiyey. Odaygii Shaarmaanta muxuu lahaa? Haddii doorashadu saa ku dhici weydo, waa kordhinayna, because waxaan o dhan waa la isloogayay. Madaxweynuhuna waxa uu hor yaalla un qaraarkii oonu meel uga gudbayn. Ila dhegeysta.
Tawuradana 13-kiiba ku tartamaan. Qodob waxaa ku jira odhanaya 20% waa inuu xisbigu ku soo baxaa. Hadda tii weynay ee kasii weynaydba taa xisbigu ku soo baxayay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku soo baxayeen ayaa dastuurkiinu qoraya waa halleeri, halleeri baa lagu kala helayaa. Waa la diiday, waan is wadnay, muddaan is soo wadnay.